Qaanuunka waxaa ku yaallo systemyaa ku yaalliin oo ah centralization, federalism, federation, unitary iyo confederation. Mid walbaba wuxuu leeyahay system oo hanaan dhismeedka dowladda. Annaga dadku waxay ku doodaan awoodaha, laakiin siyaasadda markaa fiirisid, awooddu waxay ka soo askuntaa dadweynaha. Waxaa awood leh ninka ummaddu codka iyo awoodda ay siiyeen. Sida hadda annaga aan wax iskugu dooranno wax oo caadiya maahan oo siyaasadaha ka hergelay. Nidaamyada adduunka laysku doorto waxa weeye awoodda waxaa bixiyaan shacbiga, waxay doortaan mudanayaal baarlamaan, mudanayaasha baarlamaanka dowlad soo dhiso, prime minister ay ka dhigtaan ninka hoggaanka u ah. Maraykanka oo kaleento awooddu shacbiga bixiyo, waxay soo doortaan mudanayaal baarlamaan laba aqaleh iyo madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenka shacbigaa soo doorto. Dadkaasi markay ummadda soo hor istaagaan waxay wataan xalaal cod dadeed ay ku yimideen, awooddana dadkaa soo siiyey. Laakiin Soomaaliya tan annaga taallaa waxay tahay madaxweyne aan dhahnay ha lagu doorto iyo ra'iisul wasaare asaga uu soo saaranayo inay isku awood noqdaan. Adduunka meel ay ka jirto haba yaraatee ma leh. Sistamyadii aan qorannay oo haddeertan aan damacsanahna inaan kala dooranno, mid walbaba wuxuu wataa nidaam ka duwan wixii annaga dhaqan aan ka dhigannay oo ahaa ra'iisul wasaare aan la dooran iyo madaxweyne lasoo doortay iyo baarlamaan lasoo doortay inay isku awood noqdaan. Mana dhici karto. Marka dooddu waa midaa idinku leedihiin waaye, miday shacbigu leeyihiin waaye, waa miday ayagu kala garan karaan maxaa noo habboon, ma adduunkan u ekaanayo ummadaha siday u dhaqmayaan u dhaqannaa, mase musuq maasuqa iyo madax wareerka oo Soomaalidu ay wadato oo qof la qancinayaan kusii noolaanaa. Taasi waa arrin ummadda dhan u taalo. Intaasaan ku darsan raba aniga.
Waa mahadsantaha, Joor. Waxaa jira, Jawharow, dad badan oo dowladnimada u bislayn oo dhallinyaraa oo aad TikTokta ugu soo batay oo qabiil wax la yidhahdo maskaxda ka galay. Dadkaas sidee baa dowladnimada loo fahansiin karaa, qabyaaladana looga masixi karaa?
Wallaahi horta hore aas aaska bulshada Waa soco soco soco.
Aan ka jawaabo. Aan ka jawaabo Taas.
Asiida.
Maadadaas waxaa jirta maado la dhahdo UK, waxaa jirta maado civic la dhahdaa jirta, waa CIVIC, civic baa la dhahdaa. Maadadaasi in lagu daro waayo dowladdu ay ku darto manhajka waxbarashada ee Soomaalida. Innagu ma lihin imika, dalal badan baa iskale. Marka maadada waxaa lagu bartaa maamulka, lagu bartaa dastuurka, lagu bartaa sharciga kala dambeynta, lagu bartaa cadaaladda, lagu bartaa waxyaabo badan ba maadadaas xambaarsantay. In maadada lagu daraa fiican oo maaragtay waxaana u baahan tahay waqti dheer bay u baahan tahay iyo maaragtay haddana waxa weeye TV-yada in maaragtay wax public awareness la dhahdo maaragtay dadka loo fidiyo oo macnaha nidaamka dawliga ah ka hadlaya ee shacabku awoodda uu leeyahay, dowladdu awoodda ay leedahay, waxyaabahaas dadka in la baro waayo.
Askarow.
Hadda waxaa la
Inaadeer, waa mahadsan tahay. Dadkii Soomaaliya waad ogtahay, dadkii social media khalad ka fahmeen social media.
Ma waad saxantahay, aad baad u saxantahay.
Waxaa lagu baraarujin lagu baraarujin karaa social media lagu baraarujin karaa.
Dadkan waxay dhasheen burburkii kadib bay wada dhasheen haddana Aad u weynaa.
In la kala saaro juqraafiga, qabyaaladda iyo dowladnimada. Dhalinyaro
Juquraafiga dadkan maba yaqaanaanba. Juquraafiga waxaa la dhahaa dadka hadda jooga maba yaqaanaanba. Juquraafiga haddaad taa meel kale kuula kacaya. Juquraafina macno kale ma waa degaanka, waxbarashada degaanka iyo waxyaabahaas ka hadlaa.
Waa deegaan.
Ha ma yaqaanaan geedka, ma kala yaqaanaan ubaxle iyo ubaxla iyo galool iyo qurac iyo waxa ma kala yaqaanaan. Walahi bee kuma sheega dhulka kala sarreynta iyo waxa carada iyo
Waan aniga aniga waxaan fiiriyey, dadkaan fiiriyey mogta in ahaa documentary ahaan baan u akhriyey. Waxaan arkay Soomaalida isaga qaldan tahay qabiilka, dowladnimada iyo juqraafiga.
ma kala yaqaanaan. Ha, aad u weyn.
Saddexdaasaa isaga qaldan: cidduu yahay, meeshuu degan yahay iyo wuxuu doonayo.
Aad. Imika hal tusaalaha idiin sheegaya, hal tusaalo yar baa idiin sheegaya. Imika wadanka Maraykanka la dhahdo iyo sida ay Soomaalidu ku kala duwan tahay ama dalalka kale. Maraykanka oo kale waxaa la dhahaa geographical location baa waa dadkii deegaanku isku keenay. Aftirsiin iskuguma iman, tiin iskuguma iman, dhaqan iskuguma iman. Keliya waxaa isku keenay degaan. Waa dad meesha lagu beeray, qaar iska tegey. Waa adiga arkabada Ilhaan bay innaga waxa weeye sanataradeennii waay.
Oo Soomaaliya unbay ka tagtay, dhowr sano ka hor unbay Soomaaliya ka tagtay. Marka dadka noocaas isku yimiday ee deegaanku isku keena waxaa la dhahdaa geographical location. Innagoo kale waxaa la dhahaa homogeneous ama indigenous baa la dhahdaa. Dadka imika geographical locationka waxaa la dhahdaa magac kale haddii lagu sheego indigenous baa la dhahdaa. Innaga homogeneous baan nahay, dad isku diinaan nahay, dad isku aftirsiinaan nahay, dad hal magac wadaagaan nahay, dad qoomiyad keliyaan nahay, dad isku dhaqanaan nahay, laynama kala saari karo, hal qof baan isku nahay. Marka dadka noocaasna homogeneous baa la dhahaa.
Wallaahi waa
Laakiin askaro waxaa jirta haaji waxa la yidhahda hijra jiraan. Hijrada waxa waaye bini aadamku dhaqanay ka guuraan, dhaqan kale u guuraan. Annagu markii miyiga aan joognay waxa weeye waa reerka inuu noqdo santarka wax walbaba waaye. Laakiin magaalo markaad usoo guurtid oo casri aad noqotid, kan shaatiga kuu tolaya in adeerkaa maahan, kan maqaayadda raashinka diyaarka kaaga dhigaya in adeerkaa maahan, kan xoolaha aad ka soo gadanaysa in adeerkaa maahan, kan ku ilaalinaya askariga iridaada jooga in adeerkaa maahan, kan madaxweynaha kuu ah in adeerkaa. Marka magaaladu waxay wadataa dhaqan uniformity ee dunidoo dhan.
Waa taan ka hadlaya naadeer, taan ka hadlaya kule degaan baa isku keena saas. Iminka tusaale Ingiriiska oo kale haddaan soo qaadano, Ingiriisku wuxuu ahaan jiray boqortooyooyin, Walshka la odhan jiray, Irish baa la odhan jiray, Scottish baa la odhan jiray, dad noocaasa iyo maaragtay wax noocaasa isku yimid. Marka dadkan kale iminka maaragtay mutadawiciinta saasoo kale soo hijrooday, England waxa weye Englandis baa la dhahdaa. Marka waddanka hadda waxaa ka taliya Englandiskaa ka taliya, waa dadka ra'iisul wasaaraha iskale, maaragtay awoodaha ugu badan iskale Ingiriiska. Waa dadkii Talyaaniga iyo Faransiiska iyo Jarmalka iyo dhulkaa ka yimide waa dadka awoodda ugu badan ku haysta hadda. Kuwii kalena waa iska boqortooyo.
Maya, waa run waay. Annaga laakiin waxaan u baahnana sida ay sheegaysa ee UK waxa waaye wacyigelin badanaa loo baahan yahay. Waa sheegtay adigoo manhajka waxbarashada waa muhiim waaye.
Aada weyn.
Kan kalena suugaanta naftirkeeda jihadii ay usii jeeday laga soo jeediyey magaalada loo soo jeediyey roon oo dadka suugaanta looga hadlaayo ay ku saabsanaataa dhaqan magaaleedka.
Oo dhaqankii la baro dib ha loo update gareeyo, sax waaye.
Ah, dhaqan magaale.
Sax waaye.
Waxaan arkay, waxaan la yaabay dee. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo madaxweynaha Soomaaliya ama baarlamaanka Soomaaliya ama maamul goboleedyada cidda matasha. Islaan aan deegaankaaba deganayn, xitaa madaxweynaha iyada xukuma ama maamul goboleed ha noqdo ama mid kale ha noqdo, mushaharkiisa xitaa ma taqaano. In adeerkay maxaad ka rabtaa? Ee soo qabo, ee soo qabo, waa la soo qabanaya mogta. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Waxaan ku weydiiyey, annagu haddaanu reer hebel nahay oo halkaa degnay, wax soconaya ma jiraan, wax shaqaynaya ma jiraan, wuxuu xasan samayn kara ma jiraan. Haye, waa dhegaysanaysaa, waa dhegaysanaysaa, markaa dhammaysatid baa leedahay maxaa rab, maxaa waa maxay adigu waxaad doonaysa? Maya dee, annagu haddaanu reer quraac nahay annagaa masiirka goynaa. Hadda masiirkan aad goynaysid muxuu yahay? Lambarkiisa iyo magaciisa noo sheeg. Muur bay gelaysaa ama fakataha way kaa degaysaa.
Waa run, waxaan waa social contract, waa qof kastoo Soomaali waa inuu kaalin
Sidoo kale argagixisa waa
Laba saac qoslaa wallaahi billahi, waa dhegaystaa.
Argagixisa waaye.
Qof baa wuxuu rabaa dastuurka inuu waayo aragoo kaaga sheekeeyo. Markaad tiraahdo dastuurka qodobkiisu muxuu yahay, maxaa ku qoran, maxaa laga bedelayaa, waxaa laga bedel demoji. Adeerkii baa wuxuu yidhi waan diidnay annagu haddaanu reer hebel nahay. Waa wax noocaas.
Walaahi imika anuu soo UK idin lama hadlayo hadda, buuggii waxaa isku ka dul saaran mobilka, dastuurkiina saasuu igu dul saaran yahay.
Waxaan Soomaaliya waan daalnay, reer hebel iyo reer qurac iyo reer qurac talaagad samayn karaa ma jiro.
Sax waaye. Marka insha Allah maxaa tahay haddaan ka hadlaynaa baa tahay barnaamijkan.
Haa, axaddaan ka hadlaynaa, waa badanahay Nabiil iyo adiga iyo Raan iyo haddaan ka hadlaynaa. Inta dee aqoonyahanka, dadka aqoonyahanka ay wax soo kordhinaya.
Sax waaye walaasha. Marka Nabiilna waan u dirayaa, Nabiilna waan u dirayaa, maca wax ka bedelkaan u dirayaa, habraacaan u dirayaa, wax walba waan u dirayaa.
Jawhar iyo Jawhar. Haa, anna luuqa
Adna waan kuu soo dirayaa nambarka isoo diray.
Haa,
Nabiil wuu isoo diray nambarka, hadda isoo diray.
Anagoo kuu soo diray Jawhar iyo waa badannahay iyo
Haye. Nabiila waan helay nambarkaagi, waan helay.
Askarow, aniga laftigeyga luuqa igu soo dir hadda.
Anaa idiin soo wada diray idigoo guruuba.
Iigu soo dir aniga laftigeyga luuqa inaad
Nambarkiina iisoo wada dira, iisoo wada dira, anaa idiin soo diray. Qofka iisoo diray nambarka baan usoo dirayaa.
Marka
Haddaa baan usoo diri karaaba.
Adigu flow bag soo dheeraa kusoo soo siinaya, askarow.
Askarow dadkii Marka dadkii waxay u baahan yihiin TikTokta in la baraarujiyo oo la baro war qabyaaladda iyo qoladaa tahay iyo dowladnimadu waa kala gaar.
Ciddaa doonta isugu yeer, ninkii doona ha ku matalo, laakiin waddanku wuxuu leeyahay shuruuc iyo dowladnimo. Wax leeyahay musuq maasuq wuu jiraa weligeed, musuq Maraykan meel walba musuq maasuq waa ka jira.
Follow baan Arka follow baan kusoo yidhi arka Jawharna follow baan odhanaya.
Waayahay.
De Laakiin ha walaal, waan dhawahay, laakiin de waa labada dhinacba.
Geeljiro soo dhow.
Jowhar Bahdaayo waxaan isku haysanay, Xasan wuxuu u taageerayay waa reernimo ee saan anigu u arkayay ya waxaan
Geeljirana follow baan odhanaya. Geeljire dhammaantiiba follow baan odhanaya.
Mayo, honestly, Jowhar waa waxaa ku taageeraysay walaal, waa khalad weyn bay ahayd. Dee wuxuu yidhaahdo madaxweynaha maaragtay beerihiinnii iyo hantidiinnii kusoo noqda. Anigu waa wallahi aad baan uga xumaaday. Aniguna waxaan u dhaliilayay reernimona ma ahayn, dee waa wax Soomaali oo dhan inay ka xumaato tahay. Madaxweyne intuu u tago Talyaaniga yidhaahdo gumaysan jiray, beertiinnii iyo hantidiinni kusoo noqda, taasi qof difaaci kara ma leh. Haddaad difaacdidna reer walba difaacaysaa, saan ugu arko.
Maya, waxaa intellectual ujeedka la fahmaa mogtahay.
Jawhar oo qadka
Talyaanigu waxay lahaayeen Casa d'Italia. Raalli ahaada. Talyaanigu waxay lahaayeen Casa d'Italia. Casa d'Italia dadki joogay waxay ahaayeen dad Talyaaniga Soomaali degan oo Soomaali ku noolay ahaayeen oo xuquuq ku leh, sharcigaa siinayay. Dowladda Maxamed Siyaad Barre iyo tii musuq maasuq labadaba sharcigaa siinaya. Dad degan Soomaaliya sida annaga hadda Ingiriiska iyo Maraykanka aan u deganaan oo kale loo tixgeliyey. Wadamada kale saas looma tixgelinaynin. Waxay qaadanayeen waraaqada la yidhahda deegaanka. Waxay ahaayeen macallimiin, waxay ahaayeen takhaatiir, waxay ahaayeen tababarayaal military, waxay ahaayeen political analystyaal u ahaayeen dowladdu, waxay u ahaayeen arrimahan badda, insurancega caymiska marayo, waxaasay noo qaabilsanayeen, waxay noo qaabilsanayeen aviationkay noo qaabilsanayeen. Marka kaalinta ay ummadda ugu jireen
Maasha Allah maasha maasha Allah.
Laakiin uu soo qaatay un baan raacayay.
kumadda
Waxay ahayd beerihiinni kusoo noqda, taabaa anigu ku haystay beerihiinni hantidii.
Iyo Dalku markuu dowlad, waxbaad isku khaldaysaan.
Maya.
Dalku markuu dowlad yeeshay, Talyaanigu waxay lahaayeen silimooyada waxa la yidhahda marta la daawado, ganacsiyay lahaayeen. Dabakaayooyin waxa la yidhahda af Soomaaliga lagu yidhahdo sigaarada lagu iibiye bay lahaayeen. Markuu dalku dowlad yeeshay way gateen ganacsigoodii, dad kale ka iibsadeen.
Maya.
Maya, waxaad isku khaldaysaan, eeg, kuwii shaqaalaha dowladda dadka tababarayay ee dowladnimada barayay iyo waxaad isku khaldaysaan dadkii businesska lahaa. Dad waxaa jira Talyaaniya oo Xamar ku leh business ku lahaa.
Walaal, beeray lahaayeen. Walaal, hantida dhanba say u gacantooda usoo gashay. Marka horeba waa dadna gumaysanayay, soo ma ahayn? Haddii kale waxaan noqon lahayn sida South Africaanka ay hadda cadaanka meesha u joogaan ay hanti u leeyihiin.
May waa kuushi waa kaaga jawaabaya. Fiiri, markaan anigu dal tago maanta, qaxooti baan waddan ku noqdaa, dukaan waan ka furan karaa markaan shaqo qaato, wax weyn maaha. Laakiin waxaad isku khaldaysaan idinku nimankii dowladda u shaqeeye ku sameeyey dalka kacaankii dowladda ku sameeyey, dowladnimadii ku sameeyey oo dowladda dadka tababarayay, iyo waxaad isku khaldaysaan nimankii ganacsiga lahaa ee waddanko bilaa dowladda iyagu shaqo abuur ka sameeyey oo wax ka abuuray. Labaduba way jireen. Kuwaas marka qaar way gateen dukaamadoodii silimood markuu waddanku dowlad yeeshay, qaarna way ku takrifaleen oo sidii aad ba u isticmaalayeen waa iskaga tageen dalka. Marka kala saara.
Nacam, taasaas.
Tusaaluhu madaxweynaha soo qaatay oo beer ahayd, taasaan ka hadlaynay. Marka anigu sidaan u arkay iyo fikradeyda
Maya, madaxweynuhu ku khaldanaa taa hadduu yiri.
Ha, beerihiinii hantidiinii kusoo noqda, taasay ahayd waxaan ka doodaynay. Taasna waxaa ku.